Waxaan u sheegayaa inay ii sheergareeyaan dadkaasu, ila soo hadlaan, ii baafiyaan wixii muslin ah oo codkayga garanaya, inay ii sheergareeyaan, meelo dheerdheer ii gaarsiiyaan, kabacdina ii soo khabaaraan wixii akhbaarka haya.
Waxaa maqan wiil ay dhashay iyo saddex kale oo la socotay, waxayna ahaayeen kuwo aada u yaqaana badda oo aan looga baqaynin biyaha. Sidoo kalena waxay ahaayeen macallimiin inta badan ku shaqaysta doomaha. Socdaalkooduna wuxuu ahaa Yemen iyo weliba Boosaaso. Balse waxaa yaaba in mar uun la waayay halka jaani cirib ay dhigeen. Ma safarkoodii ka bixitaanka Boosaaso ee Yemen ayay qabteen, mise gudaha magaalada Boosaaso ayayba ku dhex maqan yihiin? Ma baddaa lagu dhex qabsaday, ma la xiray, cidna ma taqaano. Hooyo ayaa keliya baafinta wiilkeeda waxay kaga timid Qardho, halkaana waxay u timid inay baafinta oo keliya suudaa u timaado. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo?
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taala jiraha la joogaha caawiya barbaareen keliya muuqaalada shargare meelaga gaarsiiyo. Aadaan ugu faraxsanahay isoo dhimaatinkeena iyo weliba sida aad u garab taagan tahay. Soo dhawo marka hore maama, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Sahre Ibraahim Muuse.
Hooyo Sahro, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan idinka soo booqday gobolka Karkaar, Qardho.
Qardhaa ka timid?
Haa.
Hooyo, yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Maxamed Cabdi Bare.
Muxuu ku yahay?
Hooyadiisaan ahay.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabiis waa nool yahay.
Haye, aabihiis waa nool yahay. Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuxuu ka ahaa Hawiye Duduble.
Intuu ku dhashay wiilkaaga?
Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho ku dhashay.
Haa.
Waayahay, meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Hadda 8 sano waa iga maqan yahay.
Muddo 8 sano ah.
Haa.
See loo waayay marka?
Waxaa loo waayay doon bay isaga iyo niman ninuu abtigiisa oo Siciid Toomis la yiraahdo iyo Cabdulqaadir Bagaate oo aan habaryar u ahay in adeertay dhashay, saddexdaasaa doon watay. Annagu wixii ka raacay ma garanaysaa Berbera ma aanu garanayno, laakiin saddexdood hadday doon wateen, nimankaas waxay ku jihaysnaayeen Yamanta. Yamantaasay waxay ka soo qaadi jireen alaab, waxayna geyn jireen shidaal.
Haye.
Nimankii waxay maalin maalmaha ka mid ah waxayna yidhahdeen waa baxaynaa.
Haye.
Haddayna yidhahdeen waa baxaynaa, nimankii sidii baan u sugaynaa, xaggoona ma tegin, xaggana waa ka tageen baa lili. Halkaasaa noogu wardamaysay.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
35 jir meelahaas waay.
Ayuu ahaa markii la weynayay?
Yaa maya maya, waa Haa.
Iminka? Waa yahay. Markii la waayay doonidii, in doonida ay baxday Boosaaso ay ka baxday Yemen aaday?
Boosaaso maaha. Waa Berbere.
Berbere inay ka baxday oo Yemen aaday yaa idin sheegay?
Wax caddayn karaa ma jiraan. Iyaga waxay nagu yidhaahdeen waa tegaynaa, maantaan tegaynaa. Wax kaloo caddeeya iyo waa baxday iyo waa tagtay midna kabacdi kama hayno akhbaar.
Waa yahay. Intaas kadib marka maxaa maqasheen oo wara, haddii ay Yemen dhankeeda ahaa lahayd iyo haddii Berbere dhexdeeda ahaa lahayd?
Wax wara khabaar la'aanta maahaane, la xiriyaa, baddu cuntayaa, midna kama warhayno. Marka khabaar dambe kama helinaan.
8 sano kadib marka waxaa go'aansatay inay Xamar timaado baafiso.
Xamar inaan timaado baafisday, hooyaan hayaan moogta.
Ha.
Yaa haa.
Waa yahay. Eheladiisii ma og yihiin maqnaantiisa oo ma kula baadigoobayaan dhanka familka aabe?
Way ogyihiinay, waa ila baadi goobeen, laakiin halkan waxaan umalaynaya inayna iman.
Ha.
Haa, waa ma lahayaa waxaas noocaas maaha.
Ha. Waa yahay.
Na.
Haddii dadkaasi dad akhbaar ka hayo amba xogtooda maqlay amba cidu ay jirto, maxaa u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Waxaan u sheegayaa inay ii sheergareeyaan dadkaasu, Ila soo hadlaan, ii baafiyaan, wixii muslin ah oo codkayga garanaya inay ii sheergarayaan, meelo dheerdheer ii gaarsiiyaan, kabacdina ii soo habaaraan wixii akhbaarka haya. Intaasaan ka codsanaya.
Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Hadda ma Muqdishoaad joogaysaa mise waa laabanaysaa?
Waxaan jeclahay inaan laabto.
Ah, waayahay.
Haa.
Teleefonkaaga numbarka ayaan shada kugu qoraynaa. Kor ma ka taqaan lambarkaaga?
Haa.
Haye, noo sheeg.
70 iyo adigu waxa weeye furihiis waxa weeye 0 9 0 70 furo 7 73 75 36.
Lambarka shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhaha wiilkaaga meel hebel jooga, lacag keen, intay ka baxday yaa lagu sirin.
Sax.
Haddii wiilkaaga xogtiisiiba la helo, muuqaal ahaana lagu tusiyo.
Haddii lahayd.
Meel kasta adduunka kaamiray muuqaal ay leedahay.
Haa.
Marka yaa lagu sirin, yaa lagu goyn. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga xog laga helo oo aada noo soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Waxyaabo kale oo nala wadaagayso aad isleedaha baafinta ku dar miyaa jiro?
Wax kaleeto aan leeyahay hadda baafinta ku dar ma jiraan inay aan inta ahayn in la ii sheergarayaho carar dheer la ii gaarsiiyo mooyaane.
Wiilkaaga ma guursaday?
Haa. Wuxuu laba gabdhood baa midba gabar u dhashay.
Laba xaasoo lahaa?
Maya, gabar bay kala tageen, gabar. Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn marka hooyo inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan, insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa suuragalnimada hadafka yoolka aan leenahay, rajadeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.